Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysaay. Waa anigoo Cabdirasaaq iyo barnaamij kooban oo aan ku eegi doono saaxiibka wanaagsan iyo guulaha uu ku horseedi karo, iyo saaxiibka liita iyo dhibaatada uu ku horseedi karo. Iyo weliba daawade, ma waxaad leedahay saaxiibo wanaagsan mise bac qashina ayaad wadataa? Inta badan dadku waxay ku kadsoomaan saaxiib, laakiin weligaa ma isku dayday in aad xaqiijiso saaxiibada kula socdaa in ay yihiin kuwo wanaagsan iyo in ay yihiin kuwo markaasi danaystayaal ah oo dana gaara kugu gaadhaya, islamarkaana ku curyaaminaya, ama ma ahee danahooda gaarkaa ilaashanaya oo markay kugu gaadhaanna markaasi ku tuuraya? Haddaba daawade, qaacidooyinka soo socda ayaa lagu gartaa saaxiibka dhabta ah, halka sidoo kale saaxiibka liita ama feegga ah lagu garto isla kuwa kale ee soo socda. Daawasho wacan marka barnaamijka. Inta badan saaxiibtinimadu waa waxyaabaha aadka u wanaagsan ee bini aadamkana macnaha badan u sameeya. Waa kii ay Carabta odhan jireen: "Macrifatu lqadiim khayru min annasab." Qofka aad in badan istaqaanaan oo in badan aad asxaabta ahaydeen oo saaxiibada ahaydeen oo saaxiibada dhabta ah aad ahaydeeni, marar badan wuxuu kaaga wanaagsan yahay qof aad qaraaba tihiin ayuu kaaga wanaagsan yahay. Sababta waxa weeyaan, saaxiibtinimadu haddii ay markaasi dhab tahay oo mid macnolo tahay, qofkani wuxuu isku dayayaa inuu wax kasta oo saaxiibtinimadaas lagu ilaalin kara inuu sameeyo. Qiso dhacday baan idinka sheekeynaya. Marka waxaa la yidhi, hadda ka hor laba nin oo saaxiibo ah ayaa wada socotaysay. Hotel bay degeen, hal qol ah oo laba sariirood yaalaan. Hadday meeshii habeenkii baryeen, mid ka mid abaa shaatigiisii oo ay lacag ugu jirtuu meel kore saaray. Hadday cabaar hurdeen oo ay soo tooseen oo waagii bariyey, waxay kii shaatigiisa meesha kore saaray ayaa wuxuu waayay lacagtii uu markaasi jeebadiisa ku ogaa. Ninkii waa yaabay. Cid kale ma imanin guriga, shaqaale ma soo gelin. Habeennimay fiid bay yimaadeen, way seexdeen. Shaatigii halkan kore u sodhay, lacagtii kuma jirto. Saaxiibkiina waa qofka keliya hela jooga. Lacagtu wuxuu u fahmay marka in uu saaxiibkii qaatay. U weydiiye, wuxuu yihi: "Niyow, jeebkan lacag baa iigu jirtay, mana garanaya meel ay martay, cid inoo soo gashayna ma jirto. Niyahow, maxaa khaldan?" Kii kale muusan arkin lacagta dabcan, laakiin wuxuu go'aansaday inuu ilaaliyo saaxiibtinimada ninkan kala dhexayso. Niyo, imisay ahayd? Oo intaasay ahayd, oo qiimihii ay ahayd buu sheegay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Niyahow, lacagtaas anaa u baahday oo isticmaalay, insha Allah anaa kuu celin doona oo ku siin doona." Ninkii waa ku qancay. Waa baxeen, gurigii inta qufuleen bay waxay aadeen maqaayad, ay soo qureecdeen. Markay soo noqdeen ayay isdiyaarintii bilaabeen mar labaad sidii ay safarkooda usii wataan. Markay isdiyaarinayeen ayaa ninkii wuxuu helay lacagtii uu weydiinayay saaxiibkii. Wuxuu yidhi: "Warniyahow, lacagtii aan ku weydiinayay waabatan, waan helaye, waxaad isticmaashay muxuu ahaa?" Wuxuu yidhi: "Niyahow, anigu maana waxba isticmaalin, laakiin waxaan diiday inaan ku shaki geliyo oo macnaha uu shakigu kugu sii bato. Markaan arkay inay kaa dhab tahay, waxaan go'aansaday lacagtaas inaan kuu celiyo intii kalsoonideenna iyo saaxiibtinimadeennu ay lumi lahayd." Waxaan ula jeedaa, saaxiibka wanaagsani mararka qaarkood wuxuu qirtaa waxyaabo uusan shaqo ku lahayn si uu u ilaaliyo saaxiibtinimadiina. Laakiin saaxiibka liitaa taa beddelkeeda isaga ayaa wuxuu sameeyaa ingegsaar iyo dhibaato, taas oo markaasi uu dulmi kugu samaynayo adiga oo saaxiib la ah. Haddaba calaamadaha lagu garto saaxiibka wanaagsan waxaa ka mid ah: kow, waa mid isku daya inuu xaaladahaaga ogaado 24-ka saac, wixii uu kaala qaban karana kaala qabto. Marar badan saaxiibiintu waxay noqon karaan dad maalqabeena oo isu yimid oo hantiilayaal ah oon waxbaba uga baahnayn adduunyo, laakiin waxay u baahan yihiin inay isla sheekaystaan, isla taliyaan, iswaaniyaan, garab isu noqdaan, waqti isla qaataan. Saaxiibka wanaagsani marka wuxuu sameeyaa inuu ka warhayo saaxiibkii xaaladiisa, reerkii ka waran, xaaladda ka waran. Wuxuu isku daya inuu ka agdhowaado. Mararka qaarkood saaxiibadu sidaa way ka duwanaan karaan oo waxay noqon karaan saaxiibo kale dabaqad sarreeya ayay noqon karaan. Iyadana sidaa si lamida bay saaxiibada noocaasi isaga warhayaan, oo kan dabaqada sarreeya uu isku dayaa inuu kan kale ka dabaqada hooseeya ogaado noloshiisana, uu xaaladaheeda 100% darso oo markaasi uu aada uga warhayo, halka kan kalena uu abaalkaa abaal lamida u hayo oo uu ku xisaabtamayo inuu waqtiyada ka mid ah abaalkaas uu gudi doono. Dhanka kale, Mararka qaarkood waxay noqon karaan laba qof oo danyara oo labaduba ay danyar yihiin, iyaguna still waxay u baahan yihiin in ay markaasi hadba axwaashooda ay iska warhayaan. Waxaa laga sheekeeyaa qiso laba nin oo walaalo ahayd, saaxiibana ahayd, baa waxay lahaayeen laba beerood oo isku dhegan, macnaha aan isku meel ku yaala oo deyr yare u dhexeeyo. Labada nin midi wuu yaraa, midna wuu weynaa. Kan weyn caruur iyo reer buu lahaa, kan yarna caruur iyo reer ma lahayn. Kan weyn habeenkii inta soo guuro galo oo beerta uu isagu leeyahay uu soo guro midhaheeda iyo wuxuu keenaa beerta walaalkii oo ka yar, isagoo leh: "Aniga caruur baan leeyahay, reer baan leeyahay, dadkana isaacidi doona, walaalkii waa keligii, isagaan wax saacida haysanina midhuhu ha u bataan." Kan marka weyni niska hore ayuu beertiisa intuu galo beertiisa guri jiray, markaasuu walaalkii beertiisa geyn jiray. Kan yarina niska dambe ayuu soo toosi jiray, beertuu aadi jiray, wuxuu isku dayi jiray inuu ogaado inuu maaragtay beertiisa isna soo guro oo uu beerta walaalkii ku dhex guro, isagoo leh: "Walaalka reer buu leeyahay, caruur buu leeyahay, xaaladaha iska adkaan kara ee walaalka ayuusan dareemin, isaga iyo caruurtiisa wax ku filan inayna haysanin yuuna dareemine, walaalkaa beertiisa gee." Walaalkii beertiisuu geeyaa. Marka kana niska horuu soo guraa, kana niska dambuu soo guraa. Halka imika laga yaabo in ay isboqnagooyaan oo midba midka kale beertiisa uu soo mijaxaabiyo, kuwaasi mid waliba beerta uu isagu leeyahay buu midhaha ka gurayaa, wuxuuna geynayaa beerta ninka kale ee walaalkii ihi leeyahay. Macnaha say isu jecel yihiin, ay saaxiibo u yihiin, ay isugu tudhayaan. Habeenkii dambe kii weynaa ayaa daahay, deetana niskii dambe bay soo wada tooseen. Kii weynaa wuu soo kacay niskii dambe oo adugu niskii dambuu beertii isna midho inuu ku guro damcay. Kii yaraana niska dambuuba ku guri jiray. Labadoodii baa iska hor yimid oo mid waliba uu deg midhaa wado, midhihii beeraha ku yaallay. "War waa kuma?" "Waa hebel." "Adiguna waa kuma?" "Waa hebel." "Xaggeed u socotaa?" "Midhahan aan wadaayo beertaadaan u waday." "Oo maxaad kala doonaysaa?" "Walaalkay baa tahay oo waad iga weyn tahay oo caruur baad leedahay oo reer baad leedahay oo waxaan diidanaa adiga carruurtaada iyo reerkaagu inaad baahataan. Anugu keligay baan ahay oo dee waxa weeyaan waxa igu filan baaba iska yar. Adigu maxaad ahayd oo maxaad waday?" "Anna midhaan waday oo waxaan islahaa walaalkaaga kaa yari yuuna dareemin cidlanimo iyo maaragtay inuu keli yahay iyo wixiisu dee maaragtay inuu garab la'aani ku dhacday yuuna dareeminoo anna saasaan midho kugu keeni jiray." Adigu almuhim waxay kutusaysaa dadka wan wanaagsan ee asxaabta ah iyo sida ay markaasi isugu dhimriyaan ee isu xaalad ogaadaan. Saaxiibka wanaagsan marka waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah wuxuu isku dayaa inuu ogaado axwaashaada hoose, xataa tan qoyskaaga iyo qaraabadaada kugu dhadhow xaaladoodu ogaadaa. Laakiin saaxiibka liitaa adiga taaduuna ogaanin, leanna ma khusaysaba ama meehee waa danaysta oo inta dantiisa kaa la eg buu kaa fiirsanaya. Saaxiibka wanaagsani dhankiisa kama dhimatid. Saaxiibka wanaagsani wuxuu isku dayaa in uu nasteex kuu noqdo oo wixii dhib kugu hayo uu kaaga nasteexeeyo, wixii aad wanaag ah oo agtaada yaallana uu kugu dhiirigeliyo, ku yidhaha: "Waxaas waa wax fiicane, sii wad oo dadaalka noocaasa samee." Halka saaxiibka liitaa laga yaabo in uu dhibaato kaa sheego oo waxaadan ahayn uu kugu sifeeyo, dadkuna ay aaminayaan ilaan waa saaxiibkaae, oo aadan ka soo kaban karin. Isku soo wada duuduub, barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in aanu daawadayaasha ugu iftiimino: iska hubi, ma saaxiibo ayaad leedahay mise deg qashina ayaad wadataa? Waxaa jira niman la yidhaha joqoraa ama dadkan darbijiifka ah, wadamada qaarkood, magaalooyinka qaarkood, bac weyn oo qashin ugu jiray wataan. Qashinkaa hal shay oo value fiican lihi kuma jiro, oo macnaha qiimo fiican lihi, caagado jajaban iyo jawaano iyo waxunbaa ku jira. Saaxiibada tirada badan ee markaasi aana saaxiibo rasmiya ahayn waxay lamid yihiin jawaan qashina adoo degta ku watoo kale, halka hal saaxiib oo wanaagsan in aad wadataa ay ka macno badan tahay hal jawaan oo qashina inaad wadato. Iska hubi saaxiibadaada, ma kuwa wan wanaagsan oo u qalma inaad la saaxiibtaa mise waxaad wadataa jawaan qashina? Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Intaan mar kale kulmayna waxaanu ku leenahay hubi saaxiibkaaga. Ciao.